Intee ka keentay? Inteena ka soo qaaday adiga? Inteena joog?
Yah.
Maxaa qabataa adiga?
Aniga?
Haa, bambadan yaa kusoo dhiibay? See wax u jiraan, inoo sheeg.
Ani meelaa kusoo qaaday.
Yah.
Meelaa kusoo qaaday.
Haye.
Waa orday markaan. Waa isoo bursay, cabadaa igu soo tuur. Bahashii waa tuur marka. Bahashii meel oo la arkeen markano aa ku tuur.
Intee ka keentay? Inteena ka soo qaaday adiga? Inteena joog?
Yah.
Maxaa qabataa adiga?
Aniga?
Haa, bambadan yaa kusoo dhiibay? See wax u jiraan, inoo sheeg.
Ani meelaa kusoo qaaday.
Yah.
Meelaa kusoo qaaday.
Haye.
Haa, bahash horta waa lii sharxaa ku dhahay. Marka Taleefon liigu soo wacay.
See lagu sharxay? Maxaa lagu dhaha? Maxaa lagu
Waxaa lii dhahay marka bahasha gaanjada ka bixi. Markaa tuuraysa saas saas yeelaa lii dhahay.
Intee kasoo qaad? Inteen u wada? Meeshaa kasoo qaad ma intee?
Tabeelaha kusoo qaaday.
Yah.
Tabeelaha.
Haye.
Haa.
Intee u wada?
Waxaa u soo waday Saybiyan. Marka waxaa lii dhahay qofaa meesha kugu diyaarsan, bahasha u geey. Marka anoo sii socda marka waa lii soo qabtay.
See lagugu qabtay?
Yah.
Sidee lagugu qabtay?
Dhar cadka ay soo qabteen.
See kugu fahmeen?
Anoo bahashii oo meeshan ku wada oo Bac, haa, baca ku jirta meeshana igu jirta no.
Maxaa ku tuurta maan?
Marka meelaan fadhiistay, marka nin dhar cadaa iga shakiyey. Waa ii imaaday, meesha maxaa u fadhisaa dhahay. Waxaan dhahay tabeelaha u socdaa. Marka maxaa wadaas dhahay. Waa orday markaan. Waa isoo bursay, cabadaa igu soo tuur. Bahashii waa tuur marka. Bahashii meel oo la arkeen markano aa ku tuur bis. Ciidanka oo waxay imaadeen oo kuwii kale nabasood waa lii qabtay, meelaa lii geey. Bahashii marka waa la arkay, shacab, dad shacab ay arkeen. Shacab waa meesha shaah ku awaan ay arkeen.
Saasaa lagu soo qaaday.
Cabdiweli saaxiibkiis markii uu soo wacay, wuxuu u soo bandhigay inuu la shaqeeyo. Waa uu aqbalay Cabdiweli. Waxaa lagu xiray amiirkii u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Banaadir. Kadib waxaa lagu soo xiray nin kale oo la dhaho Jacfar, oo asaga amiir u ahaa, waxaana waajibaadkiisa looga dhigay oo loo diray inuu indheeyo goobaha ama baraha ciidan ee ku yaala gobolka Banaadir. Goob kasta oo ciidan ay joogaan ama waardiye ka hayaan ama ilaalo ka yihiin ama wax ku baarayaan ama amniga ay ku sugayaan, inuu xaaladdeedu see u taalo uu ka soo warbixiyo, si loo weeraro ama loo gaarsiiyo jug ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Waajibaadkiisa eedeysanaha koowaad intaasuu ahaa. Intaas haddaa uga imaano, waxa uu soo sahmiyey waaxda Barwaaqa, sidaan maxkamadda ka hor caddeynay, oo ka tirsan waaxyaha hoostaga degmada Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey bar control ku taala Tarabuunka. Waxaa markii ugu dambeysayna ciidamada amniga u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan isagoo sahminayo guri ku yaala degmada Wadajir, balse aan gurigii gaarin, oo lagu xiriirinayo eedeysanaha labaad oo ah qofkii la rabay inuu dhagarta fuliyo, oo ah bambatuure. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye, isagana waxaa loo xil saaray inuu bambada tuuro bes, kuna tuuro fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Sidaan hore usoo sheegnay, labadoodu wax aqoona oo shaqe iskuma lahan, balse labadoodaba waxaa xiriiriya hal hoggaan baa xiriiriya. Dhagarqabe waxaa xiriiriya dhagarqabe lagu magacaabo Jacfar, oo labadooduba ay u aaminsan yihiin inuu yahay amiirkoodii ama mas-uulkoodii. Eedeysanaha labaad wax fara ma qaadaayo ama wax fal ah kuma kacaayo ilaa eedeysanaha koowaadi uu u soo xaqiijiyo in goobtii markaasi uu ku tuuri karo bambada. Inta ka horeysa ma qaadayo. Haddii eedeysanaha koowaad uu soo sheego in ciidanka ay feejigan yihiin ama goobtu ay adag tahay ama la qaban karo ama ay khatar ay u muuqato, wuxuu wargelinayaa amiirka iyaga xukuma oo markaas iyaga labadoodaba taleefon ku xiriirinayo. Eedeysanaha labaadna waa maqlayaa, meeshiisa kama dhaqaaqayo. Nasiib wanaag, waxay ciidamada amniga, gaar ahaan racadda degmada Wadajir, ay ku guulaysteen inay soo qabtaan ayagoo tuhun laga muujiyey eedeysanaha labaad oo wata bambadiisii oo sugaaya In loo soo fasaxo oo sahmintii iyo dhinacii ka jirtay iyo jihadii ka jirtay aan kala ogeyn ayaa waxaa arkay qaar ka mida ciidanka amniga. Kadib markii la arkay, laga shakiyey, wuxuu dareemay in uu ku jiro halis, wuu u orday, bombadii uu watay uu rabay inuu ku dhagro ciidankana hore ayuu u tuuray. Haddaba mudane guddoomiye, garsoore, anoo soo koobaya gabagabadeyda, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga, waxaan si cad u caddeynay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaan si cad u caddeynay inay khatartoodu ay aada u sarayso. Waxaan kaloo si cad aan maxkamadda horteeda uga caddeynay in eedeysanaha koowaad uu tababaran yahay. Waxaa sidoo kale aan caddeynay oon maxkamadda hor keennay hubkii ay dhagarta ku fulinayeen. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta le, waxaan ka codsanayaa in eedeysane Cabdiweli Cabdulaahi Xuseen Siyaad oo loo garan og yahay magaca Bukhaari iyo eedeysane Maxamed Nuur Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay naaneysta Maktuub in labadoodaba maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ay u fiiriso ciqaabta u qalanta labada eedeysane iyo iyadoo maxkamaddu fiirinaysa dhagarta ay leeyihiin iyo khatarta ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.